Saacado kooban ayaa ka haray muddo sanad kadib markii kooxda Xisbullah ay weerar ku qaadeen Israa'iil, jabkii ugu weynaa ee ugu weynaa Yuhuud la gaarsiiyey. Saacado ayaa ka harsan, saacado ayaa ka harsan 7da Oktoobar. Saacado ayaa ka harsan 7da Oktoobar markii weerarkii lagu halageeyey Yahuudda ee ay Xamaas ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waa markii helikobtarada iyo sidoo kale hubka casriga ah loogu daatay saldhigyo waaweyn oo Israa'iil lahaayeen. Caawa Iiraan cabsi weyn ayaa ka jirta. Falastiin, Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan iyo dhammaan kuwa Iiraan taageero oo ay Xuutiyiinta Yemen ku jiraan, caawa difaac weyn ayay ku jiraan, sababtoo ah Israa'iil waxay maagan tahay wixii ku dhacay sanad ka hor inay aarguddo. Haddaba warbixin waa warbixinadii ugu dambeeyey iyo macluumaad. Iiraan waxay difaac ka gashay in la weeraro guriga uu degan yahay Ayatullah Cali Khamenei. Caawa halis ayaa ka jirta goobo badan oo Iiraan ka tirsan. Warbixin ayaan saxbi idinkaga helnaa, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa duqeymihii maanta dhacay 7da Oktoobar. Maxaa la malaysan karaa sanad kadib? Maraykanku halkuu joogaa? Israa'iilse maxay qabatay? Warbixinadaas qeyba hordhaca ayaan barnaamijkan kula wadaagaynaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkana like saar, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. 7dii Oktoobar 2023 ayay ahayd markii xoogaga hubaysan ee Israa'iil la galay oo ay galeen kooxda ka tirsan Xisbullah, waa Xamaase. 7dii Oktoobar 2023 ayay ahayd markii dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Xamaas ay u daateen saldhigyo waaweyn oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, halkaasoo ay ku dileen dad ku dhow 1500 ayna ku qafaasheen in ku dhow 300 oo qofood. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid taariikhda ku qoran, jabkii ugu weynaa Yuhuud la gaarsiiyo, waxaana uu ku suntanaa geesinimo iyo awood weyn. Balse gadaashiis fidno weyn ayaa dhacday oo waxaa la dilay in ka badan 100,000 oo qofood oo kasoo kala jeeda Iiraan, Lubnaan, Gaza oo Falastiin iyo sidoo kale Daanta Galbeed oo Falastiin. Xitaa Yaman dad baa lagu dilay sababta weerarkaas, maadaama dagaalku noqday mid faafa. Haddaba caawa cabsi weyn ayaa ka jirta dhammaan dhinacyada Iiraan taageerto iyo Iiraan laftirkeeda, halka Israa'iil ay waddo oo ay diyaarinayso dhagar iyo qorshe ay maleegayso si ay u waxyeeleyso Iiraan. Sidoo kale warbixinadu waxay tilmaamayaan in isbeddel weyn uu jiro dhanka markii loo eego Iiraan iyo diyaar garow amni, maadaama cabsida weyn ee Iiraan ay qabtay ay tahay caawa. Kumanaan dibadbaxayaala ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee caalamka, kuwaasi oo dalbanaya in la joojiyo dhiigga ku daadanaya Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe, iska hor imaadka sanad guurada koowaad ee ay ka soo wareegatay weeraradii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Ilaa 40,000 oo dibadbaxayaal ah oo taageersan Falastiin ayaa socod ku maray bartamaha magaalada London, halka kumanaan kale ay isugu soo baxeen Baakhiis, Roma, Minali, Cape Town iyo sidoo kale qaybo ka mid a New York City. Mudaharaadyada ayaa sidoo kale waxay ka dhaceen meelo u dhow Aqalka Cad ee Maraykanka ee Washington looga arrimiyo, kuwaasoo looga soo horjeeda taageerada Maraykanka uu siiyey Israa'iil si uu ololo military uu ugu dilo Gaza iyo Lubnaan. Dibadbaxyaasha oo isugu soo baxay fagaaraha Times Square la yidhaahdo ee magaalada New York ayaa ku dhawaaqaya erey ay ka mid yihiin "Gaza, Lubnaan, waad kici doontaan, dadka ayaa idin garab taagan." Waxay haysteen boorar ay ku dalbanayaan cunaqabateynta hubka oo ka dhana Israa'iil. Dagaalka Gaza waxa uu ku dhashay markii Falastiiniyiinta Xamaas ay weerar ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar sanadkii hore xilligan oo kale, halkaasoo ay ku dileen 1200 oo qof, ilaa 250 qofna waa ay qafaasheen, sida ay Israa'iil bahaysay. Weerarkii xigay Israa'iil ay ku qaada Gaza ayaa lagu dilay ku dhowaad 42,000 oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Waxay burburisay deegaankii dhammaa goobihii muhiimka ahaa, iyadoo barakicisay ku dhowaad dhammaan dadkii ku sugnaa halkaas oo gaaraya 2.3 milyan oo qof, waxayna sababtay inay halkaasi ka dilaacdo gaajo iyo sidoo kale macluul aad u daran. Magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Indonesia, oo ah dal muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin, ayaa ugu yaraan 1000 qof oo taageersan Falastiin isugu soo baxday subaxnimadii hore ee saaka meel u dhow safaaradda Maraykanka, iyagoo dalbanaya in Washington ay joojiso hubka ay siiso Yahuudda. Mudaharaadyo kale ayaa la qorsheeyey inay ka dhacaan magaalooyinka u dhow, maadaama maanta ay ahayd maalin loo diyaar garoobayay xuska 7da Oktoobar. Magaalada London, dibadbaxayaal ka soo horjeeda ayaa ruxay calanka Israa'iil xilli ay marayeen dibadbaxayaal taageersan Falastiin, waxaana la xiray ilaa 15 qof oo mudaaharaadka dhinac socday, sida ay boolisku sheegeen, kuwaasi oo aan caddayn.
In dadka la xiray ay ka tirsan yihiin labada kooxood iyo in kale. Magaalada Roma, boolisku waxa ay ku rideen sunta dadka ka ilmaysiisa iyo biyaha kadib markii ay isku dhaceen. Ku dhowaad 6,000 oo mudaaharaadayaal ah ayaa kasoo horjeestay mamnuucidda in ay socod ku maraan bartamaha magaalada ka hor sanad guurada 7da Oktoobar. Magaalada Berliin, mudaaharaad ayaa waxaa isugu soo baxay ilaa 1000 qof oo mudaaharaadyo oo sita calanka Falastiin, kuwaasi oo ku dhawaaqayay hal sano oo xasuuq ah. Dagaalka Gaza waxa uu horseeday eedeemo xasuuqa oo ka dhana Israa'iil maxkamadda adduunka, taasi oo Israa'iil beenisay. Dibadbaxayaasha Jarmalka ayaa sidoo kale dhaleeceeyey waxa ay ugu yeeraan rabshadaha booliiska ee ka dhanka ah dibadbaxayaasha taageersan Falastiin. Taageerayaasha Israa'iil ee ku sugan magaalada Berliin ayaa mudaaharaad ka dhigay. Nacaybka sii kordhaya ayaana sabab u ah gacanka hadal ayaa dhex maray booliiska iyo dibadbaxayaasha taageersan Falastiin. Sanadkii lasoo dhaafay, baaxadda dilka iyo burburka Gaza ayaa soo jiitay qaar ka mid a mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee caalamka sanadkii lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan Maraykanka, kuwa oo arkaya toddobaadyadii xero college oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waa u doodayaasha ayaa walaac ka muujiyey naceebka iyo Islaam naceebka ay qaar ka mid a mudaharaadyada ay ka dhanka colaadda. Dadka u dooday xuquuqda aadanaha ayaa ka digay hanjabaadaha sii kordhaya ee ka dhanka Muslimiinta iyo Yuhuudda ku nool daafaha caalamka. Maraykanka iyo xulafada uu taageero ayaa waxay Israa'iil weeyaane u leeyihiin inay difaacaan, balse Israa'iil waxa ay la kulantay cambaareyn ballaaran oo caalami ah oo ku aadan falalka ay ka wado magaalada Gaza iyo sidoo kale duqeymaha hadda ay u jihaysatay dhanka Lubnaan. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka hortegayso inuu soo laabto weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas. Dagaalka Gaza ayaa ku fiday gobolka, wuxuuna soo kala dhex galay kooxaha Iiraan taageerta ee Lubnaan, Yemen iyo Ciraaq. Israa'iil ayaa si weyn u kordhisay ololaheeda toddobaadyadii lasoo dhaafay ee Lubnaan ku salaysan. Iiraan waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay duqaysay gantaalo badanna ay ku garaacday dhowr meel oo ka mid ah Israa'iil, kuwaasi oo aanu weli Israa'iil ka jawaabin. Magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska, mudaaharaadyo kasoo horjeeda Lubnaan waa kasoo jeeda Lubnaan iyo Faransiis ayaa si wadajira u dhigay banaanbax. Waxaanu waa ka baqaynaa dagaal goboleed, sababtoo ah waxaa jira xiisado ka dhexeeya Iiraan xilligan laga yaabay Ciraaq iyo Yemen inay gaaraan, ayay yidhaahdeen. Magaalada Mineli, dadka u ololeeya waxa ay isku dhaceen booliiska ka hortaga rabshadaha kadib markii laga hor istaagay inay safaaradda Maraykanka ee caasimadda Philippine horteeda ku qabtaan banaanbax looga soo horjeedo taageerada Washington. Washington waxaa looga codsaday ama loogu baaqay in ay si deg dega uga noqoto go'aanadeeda, xayiraadna ay ku soo rogto dhammaan xubnaha ay taageerta, taasi oo suuragal aan u ahayn sida ay dadku sheegeen. Suurtagalnimadu way adag tahay in la helo, iyada oo ay aad u adag tahay, waxaana lasoo warinayaa inay sidoo kale xaalad halisa wajahayaan. Ururka iska caabinta Islaamiga ee ka dhisan dalka Ciraaq ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in uu diyaarinayo diyaarada aan duuliyo lahayn oo ay ku weerarayaan saddex bartilmaamood oo ku yaala agaga Israa'iil oo ay haysato oo Golan Heights. Sidaasi waxaa sheegay war ay baahiyeen Xisbullah. Kooxdan ayaa waxa ay garabka waa garab saar la leeyihiin ururka Xisbullah iyo kooxda kale ee ay taageerta Iiraan, kuwaasi oo ay kasoo horjeedaan Israa'iil. Waxa ay isugu yeereen xoogaga iska caabinta Israa'iil. Sidoo kale ciidamada waxa ay rabaan inay ka hortagaan oo ay difaacaan dhulkan. Ciidamada difaaca Israa'iil ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin macluumaadka la xiriira dhacdooyinkan, iyadoo mid ka mid a weeraradii ugu darnaa uu ka dhacay Beyruud. Sida ay sheegeen wariyaashu, 23 qof ayaa dhintay duqeyn Israa'iil ay ka fulisay qaybo ka mid a Lubnaan. Lubnaan waxay sheegtay in xogo dheeriya laga helayo oo ku saabsan dhimashada dad badan oo ku sugnaa goob la duqeeyey. In ka badan 25 qof ayaa dhintay, 100 qof ku dhowaadna waa ay dhaawacmeen kadib duqeymaha Israa'iil ay ka geysteen goob ay ku sugnaayeen dad shacaba. Howlgallada ugu badan Israa'iil waxay ka dhaceen koonfurta Lubnaan iyo gobollada bariga ku yaala ee Baka. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in macluumaad dheeraada laga helayo, maadaama dhibaatada ugu badan ee gaaraysa shacabkan waxba galabsan ee Lubnaan. Maalmihii ugu dambeeyey Lubnaan waxa ay ku jirtay xaalad halis ah oo khatara, taasi oo suuragal ka dhigtay in xitaa ay suuragal u noqon weyso in ay qaadaan tallaabooyin la xiriira inay u safraan dalalka kale. Waxaana dhammaan dalalkii ku sugnaa halkan ay bilaabeen in shakhsiyaadka halkaasi ka jooga ay kala baxaan oo ay u saaraan bannaanka, maadaama ay rabaan in ay mar kale sii diyaargaroobaan. Diyaargarowga ballaaran ayaa loo malaynayaa inuu sii laba jibaari karo weerarada Israa'iil, maadaama ay rabaan inay iska difaacaan. Gudahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynayna barnaamij hureedkeenna tan iyo qaybteena kala. Saaxiibayaal, wixii macluumaad oo aad hesheen Qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkeena like saar haddii qeybaha dambe barnaamijka aad nala soo gaartay. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe oo gambaleelka furo si aad u heshto wararka iyo macluumaadka ugu dambeeyay xaalka Bariga Dhexe. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.